Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka qayb galay munaasabadii qalinjabinta Jaamacadda Hargeysa ayaa dul istaagay arrimaha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhaliilay dowladda Soomaaliya inaanay qirsanayn jiritaanka iyo madax bannaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu si gaar ah fariimo kala duwan ugu diray madaxda kala duwan ee dowladda Soomaaliya xilalka ka haya.
Qolada wax naga dhexeeyaan maanta oo aad aynu isugu qasannahay, arrinteedu aada u kala fog tahay, waa Soomaaliya, dowladda Xamar ka talisa. Saddex qodob baan u sheegaynaa oo qof walba Somaliland halkaa gooska ku qabsanaya. Walaaladeen dad waa isugu xignaa, isku af baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, dad walba Soomaali baa isugu xigta, ma diidanin. Markii shanta la asaasay annagaa ugu horeynay, Hargeysa laga asaasay, nin walba waa ka markhaati, lama diidayo. Odayaashii aasaasay xoogooda iyo caqligooda iyo maalkooda ku bixiyeen waa aabbayaashii awoowayaashu, toodii baanu jecelaano inaan raacno. 60kii baynu midoobay bishii Julaay, inagoo laba dowladood oo siman oo caalamka ictiraafsan. 30 sanaynu mid ahayn, way inaga duntay 91kii oo waa lagu kala tegey. Iminka geli maayaa eedda duminta lahaa, geli maaya, way naga duntay. Qoladaa Soomaaliya wadday qaadatay, wadday wax ku dhisatay, federaal bay qaadatay, gobollo madaxweyneyaal ay samaysatay, baarlamaan baa waxu doortaa. Innaguna waddo kaleynu qaadanay. 91kii baynu heshiinay, wixii dagaal dhex maray waxaynu ka noqonnay xalay dhalay, baarlamaan baynu dhisanay, doorasho cod baynu gallay, republic baynu qaadanay, jamhuuri, iyagu federaal bay qaateen. Systemkooda iyo maamulkeeda iyo siyaasadeedu weligeed 30kaa sanaysa waa iman. Caalamku si ay u dhacdaybaa wuxuu ictiraafay tii koonfurta, teenii caalamku uu ictiraafay. Walaaladeenu Soomaaliya waxaynu ka filayna oo ay gartu ahayd inay iyagu runta ka hor ay bilaabaan idhahdaan laba dowladood suud baanu ahayn, iminkana laba wadaanu kala qaadanay, haddaan ictiraaftan walaalayada ictiraafkooda siiya, annagaa heshiin doonee. Laakiin way ka qaldantay ragga halkaa jooga maanta. Waxaad moodaa inaynay qirsanayn inuu laba dowladood oo 60kii isu yimid inaynu ahayn. Waxaad moodaa inaanay aqoonsanayn 30ka sano inuu laba waddo kala marro, inaan iyaguna federaal iyo madaxweyne iyaguna jamhuurina. Waxay uloobeen inay qolo waliba distoor gaara samaysatay oo ay u codosay oo ay ku qasban tahay. Weliba distoorkeena 1997kii buu dadkoo dhami u codeeyey oo wuxuu ku fadhiyaa distoorku codka ummadda. Dadkayna matale madaxweyne leh ee baarlamaan leh ee dowladda hoose leh cod bay ku fadhiyaan. Iyaga madaxweynehooda baarlamaan baa doorta, 500 400 meel lagu xereey baa doorta. Distoorkooda ay leeyihiin waa muqadas, mabay u codeyn cidiba, iyagaba iskuma ogola. Waa yaabe ee weliba inaga ay doonayaan ugu sheegtaan. Xaggay ka qaldan yihiin? Waxaan ugu sheegayaa, war waxa gartu waa caddahay walaalayaal, arrintana waa arkaysaa. Ragga maanta talada haya waxyaalaha qaarkood ee birimgedaa ku dhacaya eela ninkii salaama cilaaqaadkan u jaraya tolo Sacuudina maxay u jari waayeen? Garan maayo waxu dhaafaan iyagana. Waxa weeye waxaan leenahay waxa aad wadaa waa wixii Soomaali 100 sano ku kala fogaanaysay. Caqli ha la keeno. Labadii dowladood xilligiisii baynu hadda ku wada hadlaynaa, nabad iyo walaaltinimo iyo wada hadal iyagoo kala garanu baanu doonaynaa. Waxaana aad wadaan wax soconaya maaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka falceliyey dhaliilaha kala duwan ee asxaabta mucaaradka iyo dadyago kala duwani ay u soo jeediyaan, kuwaasoo uu sheegay inay dhaliilaha kala duwan ay soo jeedinayaan ay u dhabar adaygayaan. Waxaanu madaxweynaha isagoo hadalkiisa sii wata uu sheegay in cid kasta oo waano iyo talooyin soo jeedinaysa ay ka aqbalayaan islamarkaasina ka guddoomayaan.
Dadka ka hadla halkaa soo baxa oo qof talinaya oo talo fiican leh, waaye arag mid leh, mid xadiis akhriyaya, mid samaan akhriyaya, mid shaydaanaya, mid walba kuu soo galayo. Inta dhibaatada xaggeenna ka abuurta ee wax tidhaahda, inta wax canaananaysa, inta wax dhaliilaysa, inta maagaysa, aniga ay wada maagtaa, waanay ku mahadsan yihiin. Waayo anigu qarankaan matalaa, intiinaasoo dhan baan matalaa. Markaa kii Somaliland maagaya anigu way maagaya, kii cadhooda anigu waa igu burburaa, kii caqli xumi waa inu caqli xooda aniga igu dhuftaa. Anigu maadaama aan intii badnayd dadka intiisii badbaa ay wanaagga iyo samaha ka talisaasa arkayseen, ka qaldanna waa u dul qaadanaynaa, waa saxaynaa, waa waaninaynaa. Haddii loo taag waayo filmo wadana dadka waa ka qabanayna wixii filmo wada. Inta kaleba si xaq wuxuu in la dhegeysto. Kii tala soo jeediya waa dhegeysanaya, qofka tala soo jeediya waa dhegeysanaya. Ka i dhaliila wax ruray u dhaliila waa mahadnaqaya, waayo wuu toosiyey. Waxa weeye qofka tala soo jeediya haddii la yidhaha taladaada tanaa ka toosan, ilaa aniga intaa hadlay soo dhami tala iyo waana ii jeedinaysa. Qofkii hadlaaba waxaa laga rabaa tu dhexa oo qofkaasi wuxuu doonayo Iyo ka ka soo horjeedaa wuxuu doonayo, labada dhexdooda waxaa isku raaci karayaan inaan helo. Hadduu mid walba tayda ii yeel, ma soconayso. Taa aynu ogaano. Qof wal macallin hortaagan arday ayaa ardayda ugar qaada. Markaad qaranka dhan ugar qaadayso ee qof walba kuu soo halqabsado, qof walba talaada soo jeedi, waxaad tabanaysa keen, waa in wax lagaa qabto, aad wax reebtaa ood ogaataa inay dad waxeed ka dhexeeyaan.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hor intaanu xilka qaban wuxuu madaxdii ka horreysay ee kala duwanaa ee xilalka qaranka u hayay uu u soo jeedin jiray dhaliilo kala duwan. Hase yeeshee madaxweynaha qaranka Somaliland ayaa maanta ka fal celiyey dhaliilahaasi kala duwan ee uu madaxda u soo jeedin jiray, maadaama asxaabta mucaaradku ay ku dhaliilaan inuu mucaarad adag ku ahaa madaxweynayaashii ka horreeyey ee xilalka ka soo qabtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu arrintaasi uu maru dul istaagay kaga jawaabay.
Da-daan ahay intii badneed 4 sano mucaarad baan, rag baan maagayay, xukuumad baan maagayay, inaga hor yimaadaan aqaan. Sidee baan u diiday maanta in la maago, la tuurtuuro, la caayo, walba la arbusho? Waan soo dhaweynaya, laakiin waxaan leeyahay xariga ha jabin walaalo, xariga maynaa jabin jirin mucaaradka.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, telefishinka Sahan, Hargeysa.